Ahayd bishu 1da May oo ah maalinta adduunka laga xuso maalinta shaqaalaha adduunka ayaa munaasabad lagu xusayo waxaa lagu qabtay hotelka Maasaro ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Halkaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo u hambeliyey guud ahaan shaqaale weynaha reer Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa shaqaale weynaha ururada xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ururada daneed ee iyaguna halkan fadhiya ka soo qayb gala. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ururada dumarka u badan ee halkan ka hadlay iyo kuwa kale aan ka hadlin. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ururada shaqaalaha dhismaha oo runtii ah shaqaala aad iyo aad aad iyo aad iyo aad lafdhabar u ah horumarka waddanka. Shaqaalaha dhismuhu Hargeysada quruxda badan ee aragteen waa raggii dhisay weeyaan.
Sidoo kale waxaa madasha kasoo qayb galay ururada ay ku midaysan yihiin shaqaalaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex.
Sida taariikhda ku xusan, xuskan caalamiga ee maalinta shaqaalaha adduunka waa xus sannadla ah oo laga xuso dhammaan dunida oo dhan, kaasi oo loo aqoonsan yahay inay tahay maalin fasaxa oo ku xusan qaanuunka dal kastaa leeyahay, innagana si toosa uu u qeexayo xeerkeenna shaqaalaha rayidka. Xuskan wuxuu leeyahay taariikh dheer oo ka soo bilaabantay ilaa 1890kii, kaasoo markii u horraysay laga xusay dalka Maraykanka, kadib markii ururo u dhaqaaqa arrimaha shaqaaluhu ay soo jeediyeen in shaqaaluhu in ka badan 8 saacadood ayna shaqaynaynin. Markii dambena laysla qaatay inay sharci tahay in 8 badan wax ka badan qofka shaqaalihii uuna shaqaynaynin.
Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo inoo soo qabanqaabisay munaasabaddan aadka aadka u quruxda badan leh. Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha Somaliland oo dhan meeluu joogaba. Waxaan hambalyaynayaa ururada shaqaalaha ee halkan ku sugan iyo intaanay nala jooginba. Waa idin bogaadinaya. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda 1da May, sidii halkan looga sheegay, 1dii May 1886kii ayaa mudaaharaad ballaadhan ay shaqaaluhu ka sameeyeen magaalada Chicago ee ku taalla Maraykanka. Waxay shaqaaluhu ka mudaaharaadayeen inta badan saacadaha shaqo oo ay doonayeen in saacadaha shaqo lagu soo koobo 8 saacadood oo keliya. 3 sano ka bacdi, ururada shaqaale caalamka waxay isku raaceen in 1da May sanad walba la xuso. Saas baanaynu maanta halkan ku xusaynaa.
Waxaynu runtii maanta sharaf inoo ah inaynu maanta halkan ku xusayno maalinta shaqaalaha Somaliland, isla markaana la wadaagayno dhammaan shaqaalaha adduunka oo maanta daafaha caalamka iyo gudaha Somalilandba looga dabaaldegayo maalinta runtii shaqaalaha ee qiimaha leh. Waxaynu leenahay shaqaalaha Somalilandna guul, guul, guul. Dhammaan shaqaalaha caalamkana waxa weeye waxaynu u diraynaa hambalyo ayaynu u diraynaa.
Aad iyo aad maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, waa 1dii May, waa maalintiinnii, waa maalinteennii, waa maalin shaqaalaha adduunku meeluu joogaba inuu farxo oo uu ku noolaado farxad iyo rayray aynu rajayno insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan ku hambalyeynaa dhammaanba. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo dhammaanba ururada ka soo qayb galay munaasabaddan maanta ee magacyadooda ku xardhan yihiin waxa weeye hareeraha hoolka. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay noolaada, waxaan leeyahay hore u socda. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa daayarta hablaha ee xirfadooda ugu adeega danyartooda.
Ee dhinaca sharciga ku howlan iyagana si gaaraan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maalinta shaqaalaha adduunka horta maalin shaqaalaha qayb gaari leedahay maaha, waa maalin shaqaalaha dalkoo dhan wada leeyahay. Shaqaalaha dalkeennu laba u qaybsamaa waaweyn, shaqaale dowladda u shaqeeya iyo shaqaale aan dowladda u shaqayn. Labadaasoo isku darsan, distoorku wuxuu siiyey qodobkiisa 23aad inay ku samaystaan urur shaqaale ayuu distoorku siiyey. Shaqaalaha markaa aan dawliga ahayn ayaa laba u qaybsamaa. Midi waxa weeye shaqaalaha sida tooskaa shaqaala loo shaqeeye ugu shaqeeya, sida dugsi macallimiinta, dhammaan wixii loo shaqeeye u shaqeeya, iyo shaqaalaha kale ee ay tooskooga u shaqaysta sida muruqmaalka ee maarata quud iyo adeeg, dahablayaasha, mihnadaha xirfadaha kala duwan ee iyagu sideeda u shaqeeya, iyo bagaashka, hilibka, basaska, waxaasoo dhan waa shaqaalaha sideeda u shaqaysta. Dhammaan kuwaasoo dhan dastuurkaa siiyey inay ururo shaqaale isku abaabulaan. Marka ereyga ah rayidka ha la ogaado, madaxweynuhu waa rayid, madaxweyne ku-xigeenku waa rayid, xukuumaddu waa rayid. Micnihii ciidamada wixii ah ayuunbaa urur shaqaale lahayn, inta kaloo dhani urur shaqaale ayay leedahay. Marka maanta maalintani waa maalin shaqaale weynaha adduunku leeyahay oo laga siman yahay, sidaa horta hor la ogaado. Markaan u soo noqdo tadaneeda gudaha iyaga, shaqaalaha halkan jooga oo dhammaan ah madaxdii shaqaalaha ururada shaqaalaha ee Somaliland ee kala duwan ee xafladdan soo abaabulay, magaca ururada shaqaalaha anigoo ku hadlaya waxaan uga soo mahad celinayaa dadaalkii weynaa ee ay u galeen inay xubnahooga kaga soo qayb galaan xuska maalinta shaqaale weynaha adduunka.
Annagu haddaanu nahay Quudiya Adeeg, waxaanu nahay sagaalka degmo ee soo caasimadda Maroodi Jeex. Waxa isku kaaya keenay ganacsi, waanu ku midaysanahay, qabyaaladuna waa naga mamnuuc. Annagu waxaanu u taaganahay danta qarankayaga, danta ciidamada, danta maxaanku dhahdaayey qaranka ayaanu u taaganahay, dantayada danyarta ayaanu u taaganahay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, ururka hablaha qareennada Somaliland oo loo soo gaabiyo Sawla waxaa la aasaasay 2007-dii. Ilaa maalintaa ilaa maalinkaa maanta aynu joogno waa shaqaalaysiiye, waa shaqo abuure, waa la shaqeeye. Waxaanu contribute gareeyaa dhan walba oo ay tahay Somaliland, hadday tahay dhallinyarada jaamacadaha ka baxa inuu u abuuro shaqo, tababara inuu siiyo, inuu shaqo geeyo iyo inuu la shaqeeyo ururada iyo shaqaalaha kala duwan ee la kulma cabashooyinka shaqada. Waxaan wada shaqayn weyn leenahay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Wasaaradda Cadaaladda, garsoorka iyo ururada kala duwan.
Markii ugu horeysa waxaan mahadnaqayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee xafladda quruxda badan ee soo kabankaabiyeen. Waxaan ugu hambaleynayaa agaasimaha guud DG Axmed Xasan oo Aadan iyo wasaaraddiisa oo maadashada qurux badan ay isku yeedheen. Xafladahaas oo kale waxay ku fiican yihiin dhiirigelinta shaqaalaha wadan, muwaadiniinta iyo ajaanibtaba, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ururaha haweenka.
Daladayada Danwadaag ee meel kasta ka dhisan, meel walba ay taagan yihiinba, waxaan ku boogaaginayaa, aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa 18-ka May meel ay taagan yihiinba inay maxaan ku dhahday ka baxaan, ka cayaaraan, ka dabaaldegaan. Aad iyo aad baan taana ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciidamada sharafta leh, hadday tahay milatary, hadday tahay boolis, hadday tahay badmareen, hadday tahay asluub, hadday sirdoon tahay iyo hadday CID tahayba, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hambalyo u diray maalinta shaqaalaha adduunka shaqaale weynaha reer Somaliland.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan aad ka qiimaha badan ee lagu xusayo, aan isleedahayna waa tii ugu weyneyd ee muddada 32-ka sane Somaliland soo dhammaysatay shaqaale weynaha Somaliland loo qabto. Aad iyo aad bay farxad iyo sharaf igu tahay in maanta xafladda qiimaha intaa legle aan ka soo qayb galno. Ilaahay baa mahadda iskale, mahadda Ilaahay ka sokow. Waxaan runtii mahad iyo bogaadin halkan ka siinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, runtii oo dadaal weyn muujisay, maantana keentay xafladdii ugu weyneyd in lagu xuso maalinta shaqaalaha adduunka la xusay oo dhan, in Somalilandna ka muuqato inay xusto maalintii shaqaalaha adduunka oy bogaadiso, hambaliyeyso shaqaale weynihii Somaliland. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yahay runtii wasaaraddu iyo ciddii kale la soo qabanqaabisayba. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan shaqaale weynaha Somaliland meelu joogaba hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Alla inoo gaadhsiiyo.